Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Maqsuumi iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar ayaa booqday jasiiradda taariikhiga ah ee Binganim oo ah xarun mashaariic lagu ilaaliyo deegaanka iyo noolaha. Wasiir Khadiija oo ka warbixinaysay booqashadeeda xaruntan ayaa tidhi: "Fursad ayay inoo ahayd inaan soo gaarno jasiiradda Binganim oo ah deegaan taariikhi ah oo ay ka socdaan dadaallo xooggan oo lagu ilaalinayo dhirta iyo noolaha kale ee naadirka ah ee ku nool jasiiradda si looga ilaaliyo dabar go'a. Waa fursad aragti naga siinaysa muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo noolaha." Wasiir Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa intii joogtay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar waxa ay kulan la qaadatay dhiggeeda dalkaas Doctor Faalix bin Naasir oo ay ka wada hadleen iskaashi labada dhinac ay yeeshaan iyo xoojinta xiriirka labada dowladood. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.